Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo rasaasiyey madaxa xukuumadda Galmudug iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo caawa kacsan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dad shacaba ku dilay deegaanka Buurane oo ku yaalla duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciyaarta kama dambaysta ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo dib u dhacday muddo saacad ah kadib markii ay baxday korontadii garoonka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gebagabaysay dacwad ka dhana guddoomiyihii degmada Maxaas oo loo haysto dilka ku-xigeenkiisa. Booliiska Kenya oo shaaciyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ay wateen ay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey sharciga dakhliga guud ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo oo ku saxiixaya muddo toddobaad gudihiis ah. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta aad looga hadlay dilalka ku soo badanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay tirada dadka uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Iyo dowladda Ingiriiska oo sheegtay in meydadka tahriibiyaal Jines ah laga helo gudaha waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan. Waa Khamiis Jimcay soo geliso 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo saaray, waxaana caawa la diyaarah Axmed Saciid Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay risaaseeyeen xarun uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareeb waxaa kaloo ay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay iminka kacsan tahay, islamarkaana Ahlu Sunno ay ciidamo geysay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada waxaa nooga warramay Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Imanka aan kula hadlayo, xarunta dowladda hoose ee maamulka degmada uu ku shaqaynaya ayaa gaadiidka dagaalka ciidamo saaraa ayaa la wareegay oo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan hadda fadhiyaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowladda hoose kasoo horjeedkeeda. Ciidamada ayaa la wareegay. Xaaladu magaaladooda caawa ay kacsan tahay kadib laba guddi oo magaalada Dhuusamareeb ku kala sugan, madaxa xukuumadda iyo sidoo kaleeto dowladda ay kala magacowday. Casirliiqii qoraxda markay sii dhacaysa ay ahayd markii rasaas lagu furay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca halka ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee lagu magacaabo xarunta Inji, halkaas oo sida la sheegay qeyb yar oo markaas ciidamada halkaas ku sugan ay ka dhisanayeen difaac ama goob marka ay harsadaan, kadibna ciidamada dowladda ay ka shakiyeen oo xabad ay ku rideen. Sidaas awgeedna dabcan xiisadu ay u kacday. Ayaa caawa magaalada waxaa gebi ahaanba ka jira dhaqaaqyo kala duwan oo ay samaynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Xaalkuna lama ogaa halka uu ku dambayn doono, laakiin dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa saadaalinaya in arrintan ay dhili karto in dagaal uu dhaco ama gacanka hadal ay isku bedesho haddii aan wax laga qaban ama aan la xalin.
Waayahay, waxaa igu maqaalaa in isrisaaseyntaas ay dhacday xilli uu goobta ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug.
Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca o dhan aa ku sugnaa meesha. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waa uu ku sugnaa, sida ay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ku sugnaa xarunta Inji. Marka rasaaseyntu galabtay ayay dhacday. Axmedow, xaaladu caawa magaaladana caadi ma aha oo dhaqaaqyo kala duwan ayaa ka jira. Sida ay wax ku dambayn doonaan lama oga, laakiinse wixii akhbaaraada ay soo kordha arrimahan wararkeena dambe ayay dhegeystayaasha ku dhegeysan doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Iminkana haddii aynu eegno ciyaartii kama dambaysta ay u dhexaysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ee ciyaari lahaa tartanka kama dambaysta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay baaqatay ciyaartaasi. Hadda waxaa qadka toos ugu jira wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Suuriye Nuur oo ku sugan garoonka. Maxamedow, nooga warran ciyaartaasi.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciid. Ciyaartu waxay u qorshaysnayd 7da fiidnimo si rasmi ah in loo guda galo, iyadoo qadar daqiiqada ay ka harsan tahay ayaa mar qura waxaa damay leerarkii garoonka ee ifinayay. Muddo saacad ku dhawaad ayayna qaadatay inay dib usoo laabtaan. Soo laabashada kadib ciyaartoyda ayaa dibadda ugu soo baxay iskurulay. Dadku filashadoodu waxay ahayd in ciyaarta la guda galo. Tiro dad oo aada u badan ayaana guud ahaanba camimtay fadhiyada uu ka kooban yahay garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdilcasiis.
Intaa kadib ayaa codbaahiyaha gida waxaa laga shaaciyey in gebi ahaanba ciyaartu ay baaqatay, mana jirin tafaasiilintaas ka baxsan oo ay maamulka gobolka Banaadir u sababeynayaan baaqashada ciyaartan caawa u qorshaysneed inay ka dhacdo garoonka Engineer Yariisow. Weli taageerayaashu sidooda ayay u fadhiyaan oo kamay dhaqaaqin halkooda. Waxaa markaasi ay ku tusinaysaa sida niyad ahaan ay uga xun yihiin waktigii iyo dadaalkii ay geliyeen daawashada kulankan ama u diyaar garowgan oo aan markaasi suuro gelin, Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Suuriye Nuur. Waxaa xusid mudan in dad badan oo ciyaartan u daawasho tegay ay duhurnimadii maanta xaadireen inay garoonkaasi tageen. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xiray waddooyinka ka baxa garoonka iyo kuwa soo gala intaba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wada inuu ka qayb galo xiritaanka ciyaarta kama dambaysta ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Wakhtiga rasmiga ah ee dib loogu dhawaaqo in ciyaartan la qabanayo wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla idmo. Iminkana haddii aynu gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay dad shacaba ay ku dileen deegaanka Buurane oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamadan ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ku dilay dad shacaba deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii ay ciidamada AMISOM oo ka soo baxay dhinaca iyo eraboorka baaritaan ay ka bilaabeen waddada laamiga, kaasoo ay ka baarayeen miinooyinka la geliyo waddada, taasoo ay ku guuleysteen in mid ka mid ah ay halkaasi ku qarxiyaan. Waxaana la sheegay in mid kale oo ku jirtay waddada laamiga ay haleeshay ciidamadii AMISOM oo baaritaanka waday. Ciidamada AMISOM markuu qaraxaasi haleelay ayaa waxa ay gudaha u galeen xaafadaha deegaanka Buurane, waxaana la tilmaamay in ay dileen laba ruux oo shacab ah oo ah beeraley iyo xoogsato, laba kalena ay dhaawaceen, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cali Faarax Raage.
Meesha waxaa ka dhacay horta markii u horreysa waxay qarxiyeen miino dhabaha ku jirta.
Haye, yaa lagu qarxiyey marka?
Ayagaa u yimiday, waa baareen, waxay ku arkeen bahalkii ay wax ku baarayeen. Markay ku arkeenna waa qarxiyeen. Wadada agteeday tiilahaa iyo wadaday tiilahaa, wadaday tiila. Airboorkay ka yimideen, qaarna waxay ka yimideen meeshaan Caagweynay ka yimideen, jidkay sahminayaan kuwaasina. Sahankii waxay ku arkeen bahashaan, waa laysu sheegay, waxaa loo diray nimankii miina baarka iyo qarxiska ka yimiday aeroboorka loo diray. Mid waa qarxiyeen si nabad ay ka nabad galeen ay u qarxiyeen, mid kalea ku qarxday. Marka waxay sameeyeen qoray baaq ay rideen kurtood kuwii beledka 10 baabuura u dhex tiilay. Dadkii beledkii ayagaa kala batay, qof walba qoray ku qabteen. Kabacdi waxay sameeyeen xaafad ilma ku dudeen oo qof walba markay xabadii qaraxa maqashay dhalinyaradii intay cabsootay guryaha ku duday, gurigay ku dudayna intay ka dabagaleenay afka uga qaadeen xabadda. Waaye shacab waaye, weliba amaaliyaal waaye, ku dadka qaraha iyo soo raro waaye, berley waaye, ahlu beledka waaye. Marka dhibkaasaan qabnaa, waa markii labaad, waa markii saddexaad. Dhibkii marka hadda ciidan u sheegnaa uma naqaan hayla isma af naqaan. Waxaan jeedinaynaa inaan dhibannahay oo dadka asxaabka meesha ku dhiban yihiin, cid kasta oo wax ka qaban karta oo damqanayso, dadka ka damqanayso.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay dacwad ka dhan ah guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas oo loo haysto inuu ka dambeeyey dilkii guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas Maxaas oo sanadkan lagu dilay gudaha degmada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Toddobaad ka hor ayay ka soo hormuuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Hadalle. Gudoomiyihii degmada Maxaas iyo Nuur Ibraahim Hadalle ayaa waxaa la sheegay in loo haysto qarax uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo uu ku geeriyooday qarax ka dhacay degmadaasi islamarkaana lagu xiray gaarigiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cod ay ku wada sheekaysteen eedeysanayaasha maanta kasoo hormuuqday mar kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysta dilka gudoomiye ku-xigeenka iyo amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan kaa rabaa ama qoraalka habka tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Haa. Xaaladaydu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon haba yaraatee aan wax u sheegay bataatanba ma jirto. Qofo ima imaan, ima weydiin wax kastana.
Waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaad tahaye oo butaatanba ani hadda wax kilmidahoo aan ma aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xubeyri hala soo xiro haddoo leedmo adigu ma tiri.
Inta la yidhaha Cali Xubeeri. Qof bini-aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonaya, moogtahay.
Qolkuna waa qanfayaa tartiib. Mugad warramaydo taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaa, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku hadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqla.
Mama maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatan.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaashan ay ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka codsaday maxkamadda in lagu hortoogto bulshada si aan mar dambe mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan ula shaqeyn dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro, waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan. Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa, ma ahan gacansiin. Waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyeen: kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dila dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta, in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas-uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dacwadda soo gebagabeeyey, wuxuuna sheegay in xukunka maxkamadda ay dib ka soo sheegi doonaan.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjooga ka ah oo kale ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Codkaasi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu u dambeeyey warkay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Booliiska Kenya ayaa waxay shaaciyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ay wateen bay ku soo wareejiyeen booliiska Soomaaliya. Xubnahan ayay booliiska Kenya sheegeen in horey weerar uga geysteen gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan soo jeedinaya.
Wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in booliska Soomaaliya ay dhigooda Kenya ku wareejiyeen laba hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha booliska gobolka NFD Paul Soy ayaa sheegay in ciidamadooda ay hadda gacanta ku hayaan laba hogaamiye oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo muddo ku raad joogeen. Waxaanu intaa uu ku daray in booliska Soomaaliya ay raggan qabteen kadibna ay iyaga ku wareejiyeen. Sarkaalkan booliska Kenya oo hadlay waxa uu sheegay in labadan hogaamiye oo lagu kala magacaabo Faarax Axmed Sambuul Ilyas iyo Miihaad Daahir Khaliif ay u baxsadeen dhanka Soomaaliya kadib markii ay dembiye ka galeen Kenya. Wareejintu waxa ay ka dhacday magaalada xadka ku taalla ee Liboyo, sida ay ku warramayso warbaahinta Kenya. Warkan waxa uu sheegayaa in ciidamada Soomaaliya ay raggan sidoo kale ku qabteen hub iyo walxag kale oo qarxa, kuwaasoo iyana lagu wareejiyey booliska Kenya. Ma jiro war laga helay dhanka booliska Soomaaliya oo warkan ku saabsan.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga dakhliga guud ee dalka oo horey u soo ansixiyeen golaha shacabka Soomaaliya. Sharcigan ayaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
31 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday sharciga dakhliga guud ee qaranka, kaasoo toddobaadkan kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan ayaa la horgeeyey maalnimadii shalay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maantana waa ay ansixiyeen kolka ay marsiiyeen aqrinta labaad. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta meelmarinta sharciga dakhliga guud ee dalka.
Sharcigani waa sharci shuruudaysan oo caalamkani arrimo badan oo la xiriira deymaha dalka lagu leeyahay ay shuruuda ka dhigeen, kanina uu yahay mid furo u ahaa shuruucda laynaga rabo oo dhan, oy sheegayaan haddii sharcigan la ansixin waayo oo muddadiina la qabtay oo ahayd bisha 30-keeda inuu saxeexmo, faafinta rasmigana uu galo, haddii ay dhici weydo wixii muddada dheer la soo waday oo dhammi meeshay ka baxayaan. Waxaa kolkaa kuwa kale oo dhan waxaa layna siiyey ilaa December. Oon xukuumadda u sheegayaa, waa aqal u taagan samata bixinta dalkiisa iyo dadkiisa, isu soo dhoweynta iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed Diyaar u ah oo sida aad arkayso, yacni saacado hal maalin ku ansixiyey sharcigii loo baahnaa, kanoo keliya maaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana deyn cafinta Soomaaliya uu qayb weyn ka qaadanayo.
Sharaf weyn bay ii tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkan u taagan yahay bay tilmaamaysaa runtii. Waanan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka annagana una saarnaa, wuxuun baa uun si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranaynaa arrinta iyadaa. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sidaa idinkuna aad nooga codsateen inaan aad idinla falgallo. Waxaana aan filayaa inay aada u fududayn doonto hawlaheena, idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen. Annaga idinkaa madax noo ah, marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo isla habka habraaciina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynayna.
Sharcigan ayaa lagu wadaa in toddobaadyada ugu soo horeeya uu saxiixo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xilligaas lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda si loo dabaqo intaa wixii ka dambeeya.
Shirkii golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta waxaa looga hadlay xaaladda amniga, gaar ahaan dilalka ku soo badanaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo kala duwan, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda ammaanka iyo siyaasadda. Golahu waxa uu ka dooday xaaladda ammaanka iyo hay-adaha ammaanka oo la faray inay dardargeliyaan howlgallada sugidda ammaanka. Waxaa kale oo ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka lagu ammaanay sida ay u wadaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Golahu waxa uu ka dooday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay ku beegsadeen muwaadiniin naftooda ku waayay, iyagoo door muuqda kaga jira dadaalka dib u dhiska dalkeenna. Waxauna golaha ugu mahadceliyey shacabka reer Jubbaland sida adkaysiga iyo daljacaylka leh ay ugu dulqaateen waqtiyadii adkaa ay soo mareen shacabka Jubbaland, taas oo ay qayb ka tahay xayiraadda dhinaca hawada ahi ay shacabka kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay in la sameeyo dabagal dhab ah oo lagula soconayo sida iskuullada waxbarashada ay u hirgelin lahaayeen siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda. Kadib markii uu kulanka soo ilaaday, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ajandayaashii kulanka maanta wasiirada looga dooday wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed.
Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa garab fadhiyey madaxweyne ku-xigeenada, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Golaha wasiirada maanta waxay ka hadlayeen qodobo ilaa afara. Waxaa bilaabay madaxweynaha oo ka hadlayey amniga iyo siyaasadda. Inta uunan warbixinadaasi madaxweynuhu jeedinin ee ku saabsanaa amniga iyo siyaasadda, wuxuu madaxweynuhu mahad ballaaran u celiyey ummadda reer Jubbaland dhammaan xaaladii adkayd ee la soo maray ee ku saabsanay doorashooyinkii iyo caleemasaarkii ayuu mahad uga celiyey shacabka guud ahaan reer Jubbaland. Wuxuu mahad gaar u celiyey ciidamada dowlad goboleedka iyo kuwa federaalka ee aagga ku sugan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana qodobka ugu weyn wararka caalamka, booliska dalka Ingiriiska ayaa sheegay in tahriibayaal shalay laga helay meydkooda gaari nuuca xamuulka qaada ah inay u dhasheen dalka Shiinaha. Boolisku waxay sheegeen in baaritaanno ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 39 ruux oo meydadka shalay lagu arkay gaari nuuca xamuulka qaada ah ay dhammaan ka soo jeedaan dalka Shiinaha, kuwaas oo doonaya inay Ingiriiska si tahriiba ku galaan. Wadihii gaarigan oo la wareystay waxa uu sheegay in tahriibayaashaas uu ka qaaday dalka Bulgariya, kadibna uu aaminsan yahay inay neefqabitoomeen. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.